Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu ma alxaaqatu wamaa adraaka ma alxaaqa. Halkan waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suurat alxaaqa. Suuraddan waa suurad makiya ah, aayadaheedu waa 52 aayadood. Waxay say ku bilaabatayba ka hadlaysaa qiyaamaha iyo sida uu u dhici doono. Waxay kaloo tilmaamaysaa dadkii qiyaamaha beeniyey ee Allah subxaana wa tacaala uu halaagay baa tusaalayaal la soo qaadanaya, oo reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo qoladii Qowmuluut ee la halaagay ayaa Alla subxana wa tacaala tusaale u soo qaadanaya. Oo dembiye badan bay lahaayeen. Meelaha qaarkood shirkigii in lagu halaagay baa la sheegay, nebiyadii ay beeniyeen in lagu halaagay baa la sheegay, halkanna qiyaamihii ay beeniyeen in lagu halaagay. Marka hadduu qofku dembiye badan galo oo mid waliba iskii uu halaaga ugu filan yahay ama ciqaabta ku filan yahay, inaad sababta hal dembi ku sababaysana waad samayn kartaa, inaad ku wada jumlaysana waad samayn kartaa, inaad marba mid ku sababayso. Marka halkan waxaa lagu sababaynayaa qiyaamahay beeniyeen iyo halaaggii uu keenay. Markaasa haddana dhinaca dambe rasuulkii oo ay caasiyeen oo ay diideen baa isna lagu sababaynaya inuu halaaggan iyo ciqaabkan uu keenay oo lagu ciqaabay. Kadibna Alle wuxuu ka warramay qiyaamuhu su u dhici doono laftiisa. Mar haddii beenintiisa laiskuba halaagayo uu xaqiiqo yahay, see u dhici doonaa? Dhulkii oo cirkii, dhulkii oo la burburinayo, buurihii oo la burburinayo, cirkii oo dildilaacaya, malaa'igtii oo soo degaysa. Markaasa Alle subxana wa tacala ka warramaya Ilaahay oo la isu bandhigayo, dadka kitaabadooda midigta laga siinayo, kuwa kitaabadooda bidixda laga siinayo, cadaabtii iyo ciqaabkii meesha waxa ka dhacaya, waxyaabahaasoo dhan bay suuraddu qaadaa dhigaysa. Iyo mid faraxsan oo kitaabkiisa helay iyo mid murugaysan oo calaacalaya, shalleetoonaya. Waxay kaloo suuraddu ay ka warramaysaa ee Qur'aankan Ilahay intuu dhaarto oo dhaar adag dhaarto, Qur-aankan iyo xaqnimadiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo runsheegnimadiisa ayuu Alle subxana wa tacaala aada uga hadlayaa. Suuradda ay ku gabagaboobaysaa. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxaaqatu, tii xaqiiqoobaysay, xaqiiqada noqonaysay, waciidka iyo wacdigana xaqiijinaysay. Iyadu waa xaq oo xaq bay noqonaysaa. Waciidka iyo goodiga iyo wacdiga Alle subxana wa tacaala uu sameeyey ee janno iyo naar iyo qiyaame iyo xisaabna tii xaqiijinaysay. Alxaaqatu, tii xaqiiqoobaysay waxna xaqiijinaysay. Malxaaqatu, maxay tahay taa xaqiiqoobaysa waxna xaqiijinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, xaaqadu waxay tahay. Inta saa la isu daba dhigay su-aalahaasi waa buunbuunin iyo weynayn la buunbuuninayo. Soo arrin weyn wey, maalin weyn wey, dhacdo weyn wey, saasaa Alla u buunbuuninaya subxana wa tacaala. Inaad bal ka war doonto oo dhagaha u taagto oo warkeeda raadisaa lagaa doonaya. Intaan warkeeda lagaaga sii sheekayn baa waxaa laguu sheegay xaqiiqadaas naarta qiyaamaha xaqiiqoobaya haddii la beeniyo ciqaab baa lala kulmayaa adduun intaan iyadaba la gaadhin. Yaa la kulmay? Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caad, bilqaaricati, garaacdadii bay beenisay. Waa magac qaarica. Oo maxay tahay garaacdadaas? Waxay taqracu alquluuba, qalbiyaday garaacaysaa, argagaxa, dhibka iyo hawsha waxa meeshaa ka dhacaya qalbigay garaacaysaa oo wadnaha ku xanuunaya ka dhibtaa uu dareemo gaalku. Marka magacyaday ka mid tahay. Meesha waxaan ku arki doonaa magacyadii naarta, qayb magacyadii qiyaamaha qaybo ka mid a. Alxaaqa magacyada qiyaamahay ka mid tahay, alqaarica magacyada qiyaamahay ka mid tahay, alwaaqica qiyaamaha magacyadeeda ka mid tahay. Intaba suuraddu way soo hadal qaadaysaa, way sheegaysaa magacyadaas oo dhan. Marka waa taas. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, wacaadun iyo Caad, bilqaaricati, ta garaacaysa ee qalbiga garaacaysa dhibka iyo hawsha iyo waxa yaalla daraaddeed. Idan qaaricadu waa xaaqada lafteeda wey. Xaaqadii baa haddana si kale lagugu sheegay. Tii xaqiiqowday ee xaqiijisay waxyaabihii Alle subxaana wa tacaala wacdi iyo waciid uu dhigay iyo acmaashii la shaqeeyey lafteediiba xaqiijisay ayaa haddana qaarica ah oo walwal iyo wadnagaraac bay samaynaysaa. Fa amaa Thamuudu, markaasaa marka waa laynoo duuduubay reer Thamuud iyo reer Caad, qolo walba waa laynoo faahfaahiyey sidii loo cadaabay. Marka maxaa lagu sameeyey mardii reer Thamuud ay beeniyeen, reer Caadna beeniyeen, see loo galay? Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biaagiyati, tii xadgudubtay baa lagu halaagay. Maxay tahay? Asayxata ataaqiya, Qayladii xaddhaafka ahayd baa lagu halaagay oo inta lagu qayliyey baa qalbiyadooda qayladaasa fujisay, taasaa lagu halaagay. Asayxa waa qayladii xoogga badnayd wey. Daaqiya waa qaylo la qayliyo xadkeedii ka baxsanayd. Waxaa kaloo lagu fasiray fahulikuu bitaaqiya, waxaa lagu halaagay bisababi tuqyaanihim, tuqyaankay sameeyeen, dunuubtii iyo waxay galeen baa lagu halaagay, daaqinimadoodii. Marka midna waa sababtii, midna waa wixii caqaab ku dhacay oo sayxadii iyo qayladii. Wa amaa caadun, reer caad miyaa, fa uhlikuu, iyagana waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, mid dhabanaysa ah oo aad u qaylinaysa, shadiidat lhubuub wey, dhicitaankeedu uu daran yahay, caatiyatin, oo madax adaygtay baa lagu halaagay. Waxaa kaloo lagu fasiray sarsar ay baarida, qabow bay ahayd, beref. Marka sarsar albruud, qabowga, baarida, sarsarin shadiidat lhubuub, dhiciddeedu ay daran tahay. Marka labada macnoba isku jumlayso, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, qabow oo aad u dhacaysa, xoog u dhacaysa, caatiyatin, oo madax adeegtay. Oo maxay ku madax adeegtay? Caatiya waxay ku madax adeegtay iyaga laftooda dilidooda iyo baabiintooda bay ku madax adeegtay oo dhaaftay shidda iyo adayg. Waayo waa kuwii odhan jiray man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Markaasaa la yidhi bahal caatiye ah oo madax adeegtay oo dishay oo baabiisay waa ku dhacday. Waxaa kaloo la yidhi caatiya waxay ku madax adeegtay malagii dabaysha ka mas-uulka ahaa, khaasinu riix, oo maalintaa dabaysha markii hore dabaylu markay dhacayaan khaasinkaa amar la siin jiray, markaasuu qadarka loogu talagalay soo dayn jiray dabaysha. Laakiin maalinkaa dabaysha amar la siiyeyoo khaasinkii waa qaban kari waayeyoo oodaha jabsatay. Kadibna dabayl caatiye ah oo malagii dabaylaha hayay soo dhaaftay, farihiisa ka baxday oo adag, taasaa ku dhacday. Sakharahaa, dabayshaa waa u sakhiray, calayhim, dushooda. Dushooda waxaa lagu sakhiray oo ay ku socotay 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman ay mutataabicaat, oo isdaba yaalla. Oo dabayshu dabayl iska soo daba dhacaysa bay ahayd, mutataabica, dabayl soo gaabanaysa oo soo nuqsaamaysa oo intay xoog ku bilaabatay marba soo yaryaraanaysa may ahayne, mararkii ugu dambaysay bay ugu darnayd oo mutataabicaat wey, way isdaba socotaa, marba qaybo qayb bay daba socotaa. Marka 7 maalmood bay si mutataabica isu daba socotay, ama mutataabicaat xusuuman, maalmaha maalmo isku xiga ah oo wada socda, oo intay maalin arbacaa ka bilaabatay ilaa arbacadii kale way ku socotay. Marka 8 maalmood wey. Marka xagga habeenada laga tiriyana 7 habeen wey. Subax bay ku bilaabatay, marka subax bay ku bilaabatay, galabna way ka dhammaatay. Marka haddii xaggaa laga eego waxay noqonaysaa 8 habeen, 8 maalmood iyo 7 habeen. Xusuuman waxaa kaloo lagu fasiray in ay tahay mashaa'iin, oo sida aayad kale fii ayaamin naxisaat, maalmo nuxuus ah. Marka xusuuman ay mashaa'iin, maalmo baas, maalmo baas ah oo iyaga ku xun. Marka dabeecaddii iyaga ay ku ahayd baa lagu sheegaya halkaan. Natiijadii maxay noqotay marka dabayshaas markay 7 habeen iyo 7 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood markay garaacaysay, dabayl qabow oo aad u daranna ay ahayd oo caatiyo madax adag aan la joojin karin hadday ahayd, xaaladdu maxay noqotay? Fataraa, waxaad arkaysaa, alqawma, qoladii waa reer Caade, fiihaa, dabayshaa dhexdeeda, sarcaa, iyagoo legdan, sarcaa, kuwa legdan iyagoo ah. Oo surcigu waxa weeye inaad dhacdo laakiin aadan adigu isridin ama awood u lahayn dhicitaanka. Qof markuu suuxoo kale iska dhacaa oo wejiga u dhac iyo dhabarka u dhac iyo meeshu u dhacayo lama yaqaano, iska dhacaya, awood la'aan wey. Marka waxay noqdeen sarca, kuwa legdan bay noqdeen oo dhacay. Kaannahum, waxaad ba moodaa, acjaazu nakhlin, jirrido geed timireed, khaawiyatin, oo dhacday baad moodaa, jirrido geed timireed oo dhacay. Sababtoo ah dee madaxay dabaysha madaxa ka goysay marka hore. Markaa jidhkoodii waaweynaaye qallafsanaa, mana xoog waaweyn oo qallafsan bay ahayn reer Caadi, waxay noqdeen dogobyadaa waaweynee dhacay, jirrid dhacday oo dogoba meel ku dhacday sideedii oo kale bay isaga yaalyaallaan halkaas. Halkaasaa natiijadii saasay noqotay. Fatara, waxaad arkaysaa, alqawma, qowmkii waxaad arkaysaa, fiihaa, dabaysha dhexdeeda, sarcaa, iyagoo legdan oo yaalla. Kaannahum, waxaad ba moodaa, acjaazu nakhlin, jirrido geed timireed, khaawiyatin, oo dhacday. Geedka timirtu dee waa geed weyn oo jirrid ballaadhan wey. Markaa niman qolof waaweyn bay ahaayeenoo qolof waaweynaantoodii Geed timireed jiriddii baad moodaa, madaxna ma laha oo dee markaa geed bay u ekaanaya, waana khaawiya, wax dhacay weeyaan, geed iska yaalloo dhacay oo kale saasay noqotay. Marka geedo yaalyaalla meeshaas iyo jirido waaweyn oo dhacay sidoodii oo kale ayay noqdeen, dabaysha saasay u daadisay. Fahal taraa, miyaad aragtaa, lahum iyaga min baaqiyatin, wax hadhay, wax hadhaaya, baaqiya, wax hadhay miyaad ka aragtaa oo hadhaaya? Ma jiraan. Cid reer Caada oo dambe oo laba cagood isdaba dhigaysa meelahaa joogta lama arag. Intii nebiga la badbaaday mooyaane, Alla badbaadiyey subxana wa tacala. Marka reer Caad qabiilkii halkaasay ku baaba'een. Wa jaa'a Fircawnu waman qablah. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, ninkii Fircoon ahaa ee kibray ee ilaahnimada sheegtay, waman iyo ciddii qablahu ka horraysay ee saasoo kale iyaguna dariiqaas martay ee isku qolada ay ahaayeen. Waalmu'tafikaatu, iyo tii la dabagediyey, bilkhaati'ati, gefafka lagu dabagediyey, geftadii lagu dabagediyey. Waa sababtii, sababtu waxay ahayd khaati'nimo oo way gefti, oo gefkana khaati qofka marka la yidhaahdo waa qofka gefka iyo khaladka u badheedha. Mukhti haddii la yidhahdana waa qofka ka dhacday oo si un wax ka noqdeen. Marka kuwii khaati ahaa ee khaldanaawi, kuwii qaldanaawi, bilkhaati'ati, qaldanaantii baa lagu halaagay oo lagu dabagediyey. Oo waa taasina waa beenintii ay ambiyada beeniyeen oo u badheedheen. Oo dhulkii waa tan soo maray, walmu'tafikata ahwa, tii la dabagediyeyna waa soo hoobiyey Alla subxana wa tacala, oo dhulka inta loo gooyey cirka kor loogu qaaday oo dib loogu soo celiyey baa lagu daboolay. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircoon baa yimi, waman qablahu, iyo ciddii ka horraysayba, waalmu'tafikaatu, iyo kuwii qaryooyinkii la dabagediyey, bilkhaati'ati, gefafkii bay la yimaadeen, ama bilkhaati'ati, gefka lagu iyo macsida lagu dabagediyey wey. Facasow, way caasiyeen, gefkay la yimaadeen. Marka waa kan, facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Hal rasuul maahee, qolo waliba dee rasuulkii bay caasiyeen. Facasow, way caasiyeen qolo waliba, rasuula rabbihim, rasuulkii Rabbigood bay caasiyeen. Oo reer Caad baa caasiyey, reer Tamuud baa caasiyey, Fircoon baa caasiyey, mutafikaat qaryooyinkaa la dabagediyey ee qaryooyinkii Saduum iyo Camuure iyo reer Luud baa caasiyey. Fa akhadahum, wuu qabtay Alle, akhdatan, qabasho, raabiyatan ay shadiidatan, mid daran ah, qabasho daran oo xanuun kulul uu Alle qabtay subxana wa tacaala. Halkaas marka intaa la sheegay baa waxaa Alle wuxuu tilmaamayaa qolo kale oo waxba ka horraysay oo iyana la halaagay, oo wa-ayo qowmu Nuux, oo meeshu halaagu ka soo bilowdayba ugu horraysay baa dib loogu noqo. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: innaa annagu lamaa markii daqaa ay xadgudbeen almaa'u, biyuhu markay xadgudbeen, xadkii biyo ma gaadhi jireen ay dhaafeen, xamalnaakum, waxaanu idinku xambaarnay, idinku qaadnay, filjaariyati, tii soconaysay dhexdeeda, tii soconaysay ee biyaha ku dul soconaysay baanu dhexdeeda idinku qaadnay. Waa maxay? Waa doonta, doonyaha. Marka doontii uu Nebi Nuux sameeyey calayhi salaam, taas baa lagu badbaaday. Innaa anagu lamaa goortii taqa almaa'u, biyuhu ay xadgudbeen, xadka dhaafeen, tuqyaan. Markaasna dee waa habaarkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waa kii Rabbi subxana wa tacala baryey, ducaystay, annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, wafajarna alarda cuyuunan, faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Markaa cirku biyihii buu toos u keenay, daruurba biyuhu kama iman, cirkay toos uga yimaadeen, dhulkiina ilo midhan buu burqiyey, kadibna biyihii baa isqabsaday. Taqal maa, markay biyihii xad dhaafeen, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarnay, filjaariyati, tii soconaysay. Oo yaa lagu xambaaray? Intii dadkan ka soo farcannay wey, oo khalqigii dhulka joogay intii kale way halaagsantay. Inta adduunka ku nooli intii doonta saarnayd unbay ka soo farcameen. Marka awowayaasheen waa intii doonta lagu qaaday. Xamalnaakumka saasaa laynoo leeyahay, waa idin qaadnay. Marka Ilaahay waa kugu shukriyo, waa kugu mahadnaqaynaa inaad dadkii la qaaday ay awowayaashay ahaayeen oo aan tarantoodii iyo tafiirtoodii aan ka mid nahay. Linajcalahaa, si aanu idinku yeelno, lakum idinka, tadkiratan, xasuus. Mar kastoo doon la arko waxaad xasuusanaysaa doontii lagu badbaaday, jinsiga doonyaha. Wataciyahaa waxaa waansan, wataciyahaa waxaa ku waansamaysa oo ku waana qaadanaysa, udunun dheg, waaciyatun ay xaafidatun, mid wax xifdiyeysa ah, ama faahimatun, mid waa fahmaysa. Haddii qofku inuu soo jeedo oo wax faham doonayo oo dhegtiisu ay cilmiga iyo diinta iyo qaadayso iyo Oo caqliga wax ku fahmayo, markaasuu de wax garanaya. Marka wataciyahaa waxaa ku waana qaadanaya waxaas iyo doontaas waa udun dheg waaciyatun, mid waaciye ahoo wax fahmaysa wey. Marka qofku inuu ku ducaysto: Ilahu dhegtayada wax fahansiiyo, mid wax weelaysa wax fahanta Ilahu ka dhig. Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, halkana qiyaamihiisu u dhacaya marka layna tusaya. Faidaa goorta nufika la afuufo fi suuri, suurka dhexdiisa, nafkhatun afuuf, waaxidatun keliya, hal mar la afuufo. Suurku dhowr suur baa jira oo kii dadku ay ku argagaxayeen baa jira. Fafazica man fi samaawaat, nafkhatu lfazac, nafkhatu sacqi tii lagu dhimanayay baa ku xigta, nafkhatu lbacthi tii lagu soo baxayay. Faidaa hum qiyaamun, wanufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, marka lagu istaagay. Tan markaa waa tii waxa weeye lagu soo baxayey, dadku ay ku soo baxayeen. Faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurka, nafkhatun afuuf, waaxidatun keliya, hal mar baa la afuufo. Uma baahna in lagu celceliyo amarka Ilaahay. Hal mar markuu soo baxo oo Israafiil uu ku dhawaaqo qarniga iyo suurka uu afuufo, shaqooyinkii baa bilaabanaya. Maxay yihiin? Waxumilat, waa la qaaday, alardu, dhulkii baa la qaaday. Dhulku ma dhaqdhaqaaqi jirin, laakiin mar haddii qiyaamo ay tahay wax waliba sidoodii bay iska bedelayaan. Oo dhulkii lalahaa la dhaqdhaqaaqi maayo, buuraa lagu rakibay si aan u dhaqdhaqaaqin, maanta waaba la qaadayba, waa la gooyey. Waxumilat, waa la qaaday, alardu dhulkii, waljibaalu buurihiina waa la qaaday, cuscuslaaya adkaada dhulkay ka mid yihiine. Fadukataa, labadaba waa la burburiyey, dakatan burburin, waaxidatan keliya, hal mar baa la isku futeeyeyoo waxa weeye la isku dudumiyey. Marka dakaduna taftiit weeye, in la jilciyo oo la baabi'iyo. Marka waa la isku dubeyey. Fa yowmaidin maalinkaas waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu, tii dhacaysay, oo waa qiyaamihii. Magac kaloo magacyada qiyaamaha ka mid ah alwaaqica. Waxaan soo maray idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Markay gaalada yidhahdeen qiyaamuhu wax dhacaya ma aha, Ilahay wuxuu loo bixiyey waaqica, tii dhacaysay, dhacdadii. Wanshaqat, way dildilaacday, assamaa'u samadii, fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa waahiyatun ay daciifatun, mid daciifa wey. Samadii qaraha lahayd ee miisaanka lahayd maalinkaas wax daciifa weeyaanoo way khafiiftay. Waahi daciifa, awoodda iyo waxa dhibaatooyinka dhacaya way la khafiiftay. Malaa'igtii markaa joogtayna meeday? Waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'ihaa, dhinacyadeeda, dacallada samada ayay joogaan. Oo malaa'igtiina samadii dhinacyada iyo qararka bay ka taagan yihiin, oo samadii oo googo'aysa oo dildilaacday oo daciiftay oo waxba xambaaray, malaa'igtii intay harara uga baxeen. Waalmalaku calaa arjaa'iha, malak waa malaa'igtii baa la jamciyo, jinsigii malaa'igta wey. Calaa arjaa'ihaa, goonyaheeda iyo dacalladeeda ayay joogaan. Wayaxmilu, waxaa qaadaya, carsha rabbika, carshiga Rabbiga, yowmaidin fowqahum, dushooda, yowmaidin maalinka, amaaniyatun, sideed malag baa qaadaya, Ilahi subxana wa tacala u diyaariya carshiga haya. Ama amaaniyatun, sideed saf, sida mufasiriinta qaar ku tilmaameen, sideed saf oo malaa'iga baa carshiga sida. Yowmaidin maalinka tucraduuna, waa laydiin bandhigayaa, Ilaahay subxana wa tacala waa laydiin bandhigaya, laydin horgeynaya. Laa takhfaa, ma qarsoomayso, minkum idinka xaggiinna, khaafiyatun qarsoonta, wax dhankiina ka qarsoomayaa ma jiro. Camalkiinu ma qarsoomayo, muuqaalkiinu ma qarsoomayo, jidhkiinu ma qarsoomayo, akhlaaqdiinu iyo dabeecaddiinu ma qarsoomayso, sifaadkiinu iyo tilmaamihiinu ma qarsoomayo, waxba ma qarsoomayaan. Bannaankaa taagantihin, warkiinu waa cadyahay. Marka maalinkaasi diyaargarow buu u baahan yahay. Ilahay baa la isu bandhigay subxaana wa tacaala. Marka xadiis waxaa ku sugnaa Imaam Axmed werinayo can Abi Muusa, dadka qiyaamaha saddex caradaad, saddex alaaa caradaat baa jiri doona, saddex bandhig. Laba bandhig waxay noqonayaan jidaalun wa macaadiir, dood iyo cudurdaaro iyo waxyaabahaas. Ama athaalitha facinda dalika tatiiru suxuf fi laydi. Ta saddexaad kitaabadii baa daadaadanaya, duulduulaya. Markaasaa faakhada biyamiini, faakhidun biyamiinih wa aakhidun bishimaali, mid midigtu ku qaadanaya, midna bidixda. Fa amaa man qofkii miyaa uutiya laga siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigtiisa, midigta looga dhiibo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: haa um kaalaya, iqra'uu akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya buu odhanaya. Wuxuu la faraxsan yahay iyo kitaabkiisa waxa ku qoran iyo fadliga ayuu arkay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala baa u xilqariyey oo wixii dembi ahaa uu ka dhaafay. Oo xadiis waxaa ku sugnaa saxiixa ku sugan, Ilahay subxana wa tacala addoonka wuu soo dhoweynayaa, markaasuu dembiyadiisii qirsiinaya dhammaantood. Markuu is yidhaahdo waad halaagsantay, waxaa ma gashay, waxaa ma gashay, ayuu Ilahay wuxuu odhanayaa: adduunka markaa joogtayna waa kuwa asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kadibna kitaabkii xasanaadka midigta laga siinaya. Kaafirka iyo gaalkana, munaafiqiina waa loo qaylinaya: alaa lacnatullaahi cala aalimiin. Marka waa kan wuxuu odhanaya: haa um kaalaya, iqra'u akhriya, kitaabiya, kitaabkayga, innii anigu danantu, waxaan yaqiinsaday oo aan hubay, Annii anigu mulaaqin, mid la kulmaya inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda. Hawshan waa ka diyaargaroobayoo waa soo shaqaystay, waa soo camal fashay, Ilaahay baan soo adeecay, dariiqii rasuulkaan soo maray, in xisaab iga dambaysa waa la socday. Fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin, raalli laga yahay, ama isagu uu raalli ka yahay oo nolol ku qanacsan yahay ayuu ku sugan yahay. Waa jannadii. Waa xaggee? Fii jannatin, janno dhexdeed, caaliyatin, sarraysa, janno sare ayuu ku jiraayo nolol cajiibahoo raalli ah ayuu ku sugan yahay. Qutuufuhaa, goosashadeedu, daaniyatu, mid dhow weeye. Midhaha qofku isagoo iska jiifa ayaa midhihii jannadu wuxuu ishtiheeyaaba, geedku doonaaba waa u imanaya, kadibna uu goosanaya, waasuu cunaya. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, xaaluu yahay mid dhuunmar leh oo laydiin tahniyadeeyey, bimaa wixii aslaftum, bisababi maa kii sababtii baad ku hesheen oo cuntadan iyo cabitaankan iyo raaxadan, aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami, maalmihii dhexdooda, alkhaaliyati tegey. Maalmihii tegey waxaad hormarsateen baa sabab ah. Ilahay baa dee tafadulkiisa iyo nimcadiisa weeye, oo qofna camalkiisa janno kuma galo, laakiin fadli sabab buu u noqdo Ilahay subxana wa tacala raalli kaga noqdo. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, qofkii kitaabkiisa bidixda laga siiyey miya, kii kale waa ka. Wa amaa man kii miyaa uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hoogaygee, lam uuta, maan laysiinin, kitaabiya, kitaabkayga. Kitaabkan ka baqayaaba, wuxuu leeyahay: maxaa kitaabka lay siiyey? Maba layska kay cadaabo xitaa haddii lay cadaabayo, kitaabkanaaba dhib ah, waxaa ku qoran iyo naxdinta iyo dembiyada iyo waxa ugu yaalla. Lam uuta kitaabiya, hoogaygee, kitaabba maan laysiinin. Walam adri, maanan ogaanin, maa xisaabiya, xisaabtayduba waxay tahay. Oo tan lafteeda dee in xisaabtaadii aad ogaato lagu xisaabiyo baa nooc kaloo ciqaab ah oo dembiyadiisii wixiisi lagu caddeeyo. Walam adri, maanan ogaaninba, maa xisaabiya, xisaabteedu waxay tahayba. Yaa laytahaa, naftan hooggeedee, kaanat, may ahaato, alqaadiya, tii ay ku dhimanaysay, geeridii ay ku dhimanaysay, may taa uun ku joogto oo tii u dambaysay noqoto. Ama yaa laytahaa, ay yaa layta mowti, geeridaan soo dhintay shalleetadeedee, kaanat, may ahaato geeridaasi, alqaadiya, tii goynaysay, yani dhammaynaysay, u dhammaynaysay may noqoto oo aan sooba noolaanba. Marka in la soo nooleeyey oo qiyaamo la keenay taana wuu ka naxsan yahay oo ka welwelsan yahay. Markuu intaas calaacalo, wuxuu iska calaacale oo geeri iyo dhimasho uu tamaniyaba, alla maan dhintoba hadduu doono leeyahay. Hoogeede kaanat, may timaado, alqaadiya, tii igaga takhallusaysay ee dhimashada ahayd, iskaba dhinto, geeriduu nici jiray buu hadda tamaniyaya. Markaasuu dib u milicsaday adduunkii, bal ka warran hadda waxaan dhace eh, xaggee lagaa soo galay? Markaasuu xasuusanaya hantidii iyo wuxuu kala deberi jiray, markaasuu xasuusanaya madaxnimadii iyo golayaashii iyo shirarkii iyo wixii haystay, ciidamadii iyo wixii hareeraha yaacayey. Waxaasuu markaa dib u eegaya, milicsanaya. Maa aghnaa, muxuu taray, cannii, xaggayga, maaliya, maalkaygii muxuu taray? Wixii hanti aan hayey maxay tareen? Waxba kama hayo. Halaka, waa iga halaagsamay, waa iga baaba'ay, cannii, xaggayga, sultaaniya, awooddaydii, madaxnimadaydii iyo saldanadii iyo wejigii aan lahaa baaba'e. Oo maanta qofkii laga haybaysanayey ee shirarka iyo golayaasha sadaarada u lahaa, awaamirta soo saarayey, madaxda ahaa, hararaha la yaacayey, loo shaqaynayey, maanta amar iyo nahyi waxba bixinayo, isagii baa jiis la qabtay ah. Waa ka khuduuhu fagulluuh, amar baa lagu soo bixinaya marka. Khuduuhu, qabta malaa'igay, fagulluuhu, xidha. Oo qilligu gacmaha in cunaha lagu xidho wey, qilligu gacmaha iyo cunaha la isku xidhaya. Fagulluuhu, qilli geliya oo cunaha iyo qoortiisa iyo gacmihiisa isku xidha. Uma dabeedna aljaxiima, naartii jaxiima ahayd, salluuhu, geliya oo ku guba. Oo lafdiga ah sala yaslaa naaran, naar buu gelaya oo ku gubanaya wey. Gubasho iyo gelid bay wada wadataa. Salluuhu, geliya oo ku guba wey. Uma dabeedna fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, dherarkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu, geliya. Oo maxay tahay? 70 dhudhun oo malag dhudhunkiisa wey dheeraanta baa geliya la leeyahayoo inta dabada laga soo geliyo baa afka laga soo saaraya, markaasaa lagu xidhaya. Ama waa la isku taxayaayo sida ayaxa marka la solayo birta loogu wareejiyo, loogu tolo, saasoo kalea loogu tolaya, markaasa lagu gubaya, ku gubanaya. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, diraaceeda iyo dherarkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun yahay, faslukuuhu, geliya. Marka saa la yidhaahdo, khuduuhu faqulluuhu, 70,000 oo malag baa u tartamaya inay qabtaan oo xidhxidhaan. Diyaar baa meesha loo yahay, halkaasaa lagu xidhxidhay. Maxaa lagu hayaa? Dembiguu galay waa maxay? Innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi Allaha alcadiimi weyn, Allaha weyn ma rumaysnayn. Ikhlaas la'aan baa meesha haya iyo iimaan la'aan. Walaa yaxudu ma boorin jirin calaa tacaami almiskiin, masaakiinta cuntisiintooda iyo quudintoodana ma boorin jirin. Marka laba dembi baa la sheegay, oo midna xag Alle marka la sheegana wax ikhlaas ah iyo Ilaahay lala hortago oo qalbigiisa ku jiray ma jiro. Marka basharka ee makhluuqa la eegana wax ixsaan ah oo cid u geli jiray iyana ma laha. Marka ixsaan la'aan iyo ikhlaas la'aan labadaasa haysta. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, mu'min yahay, iimaanku wuxuu keenaya inuu Ilaahay caabudo, inuu ateeco, inuu baryo, inuu cibaadaysto. Marka waxaas ma lahayn. Dhinaca kalena walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, masaakiinta waxtarkooda iyo quudintooda, maalkiisana wax kama taro, dadkana ma yidhahdo kaale wax siiya, oo waxa weeye qofkaasi qof noocaas u ah. Falaysa ma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa halkan oo naar ah xamiimun qaraabo ma leh, qaraabo ma leh. Xamiim waa qof qariib ah, u dhow. Saaxiibkana waa la yidhaahdaayo, saaxiibna ma laha. Cid maanta saaxiib waxba ma taro, qaraabana waxba ma tarto, laysuma gurmado. Walaa dacaamun cuntana ma leh ilaa min ghisliin, cadhun mooyaane, dheecaanka iyo dhiigga iyo malaxda ahlunaarka ka da'a, kaasaa ghisliin la yidhahdaa, kaas baa la siinaya. Walaa dacaamun cuntana ma leh ilaa min ghisliin, ghisliinka dheecaankaas waxa weeye ahlunaarka ka degaya mooyaane. Laa ya'kuluhu ma cunaan ila alkhaati'uuna, kuwii khaladka u badheedhay mooyaane, kuwii khaladka u badheedhay ee dembiyada u qastay, kuwaasunbaa waxaa la siiyaa cunaa. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Markuu Alle subxana wa tacala taa ka soo warramay, halkanna wuxuu ka warramayaa dhaar intuu dhaartay uu Qur-aanka ina tusaya, inagu baraarujinaya qiimaha uu leeyahay. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bimaa tubsiruun waxaad arkaysaan baan ku dhaaranaya, wamaa wax laa tubsiruuna aydaan arkay. Waa koonka oo dhan wey, khalqi oo dhan wey, koonka o dhan, xataa khaaliqaa soo gelaya. Waxaad aragtaan iyo waxaydaan aragba, wax walba waa ku dhaaranaya. Waa dhaar weyn weeye. Muxuu Alle u dhaartay? Innahu kitaabkani ama Qur-aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin sharaf leh. Oo dee hadalkii weeye, rasuulku isagu iskama hadline, risaaladii rasuulnimadu waxay keenaysaa waa loo soo dhiibay, waa mid rasuul loo soo dhiibay oo ku hadlay, rasuulkaasoo kariimin mid sharaf leh ah. Oo waa kuma rasuulkaasi? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u tegi doonaa suuratu Takwiirna rasuul kale iyadoo la tilmaamayo, Malaku Jibriil, innahu laqawlu rasuulin kariim, Malaku Jibriil lagu sheegay. Markaa rasuul sharaf leh baa Qur-aankan ku hadlaya oo idiin sheegay oo idiin akhrinaya. Wamaa huwa Qur-aanku ma aha biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Oo inaad shaacir ku sheegtaan iimaan la'aantaa keenaysa. Haddaad iimaan leedihiin saa maydaan dhahdeen oo wax rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahin, kaahin hadalkiina maaha. Oo qofka qaybka iyo waxa maqan ku hadla sheegsheega, kaasaa kaahin la yidhaahdaa. Hadal kaahinna ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna intaad waansamaysaan. Haddaad in yaroo feker ah iyo waana qaadasho ah aad samayn lahaydeen, waa garan lahaydeen Qur-aanku inuu xaq yahay oo xag Alle ka yimi. Laakiin waana qaadasho la'aanta iyo feker la'aanta iyo iimaan xumada, iimaan la'aanta, waxaasaa waxay keenayaan inaad shaacir iyo kaahin iyo waxaa isku qaadaan. Qur-aanku shaqo kuma laha. Waxaguu ka yimi? Tanziilun soo dejin weeye min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigiisa, rabbigooda xaggiisa ka soo degay. Cumar bn Khataab radi allahu canhu baa wuxuu yidhi intaanu islaamin bu wuxuu yidhi waxaan soo baxay anoo doonaya nebiga inaan u bambaxo, jidka u goosto. Kadibna waxaan arkay isagoo iga soo dheereeyey masaajidkii galay. Markaasaan gadaashiisa ayaan istaagay. Qur-aan buu bilaabay inuu markaa akhriyo intuu salaad galay. Markaasaan la yaabay suu Qur-aanku u rakiban yahay, suu isu saarsaaran yahay. Markaasaan waxaan idhi, wallahi waa shaacir. Alxaaquu bilaabay buu yidhi. Markaasaan waxaan is kan maaragtay hadalkiisu waa shaacir. Markaasuu wuxuu yidhi, innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Markaasa waxaan is hadduu diiday taa, haddaa waa kaahin. Markaasuu walaa biqawli kaahin qaliilan maa tadakkaruun. Haddaa muxuu yahay? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Markaasaa islaamka qalbigayga ku dhibcay, ku dhibcay aayadahan ku saamoobay. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Halkan waxaa leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu Qur-aanka wax ku darsan lahaa, midigtaa la qaban lahaa, kadibna waa garka wadnaa la goyn lahaa, waa la halaagi lahaa. Laakiin mar haddii la ayidayo oo la xoojinayo inaanu Ilaahay ku been abuuran baa saxa, oo Ilaahay baa ayiday oo makhraati wey. Walow haddii taqawala Uu qowl ku darsan lahaa calaynaa dushayada, hadal lagu odhan lahaa ama Qur-aankan sheegan lahaaba annagoon ku soo dejin, bacd alaqaawiil, hadallada qaarkood hadduu nagu dul sheegan lahaa, la akhadnaa, waxaanu qaban lahay, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigtaanu qaban lahayn, midigtaanu qaban lahayn. Mardii midigta la qabto, awooddii oo dhan baa lagala wareegay, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Ama la akhadnaa, waxaan ku qaban lahayn, minhu isaga, bilyamiini, midigta, midigtaan ku qaban lahaayo xoog baan u qaban lahaa. Uma dabeedna laqatacnaa, waan goyn lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina, garka wadnaan goyn lahayn. Oo waa ciriqa wadnuhu uu suran yahay baa watiin la yidhahdaa. Marka garka wadnana waa jari lahayn. Mar haddii la jaro garka wadne, dhimay kudaa. Famaa minkum, idinkama mid ahaa, min axadin axad, canhu xaggiisa, xaajiziina, naga difaacaya oo naga teedaya. Oo xajsigu inuu iskaga kaaya gudbo, cid iskaga kaaya gudbaysaana idinkama mid ah oo cidina nagama celin karto. Marka macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed waxba ma been abuuran wey. Sababto hadduu been abuuran lahaa, midigtaanu qaban lahayn, garka wadnaan goyn lahayn, cid idinkayda ka midoo isku beegi lahayd oo celin kartaana ma jirin. Marka maadaama aanan saa samayn, macnaheedu waxa weye waa runlow Qur-aan loo soo dhiibay oo xag Alle ka yimi buu wadaa. Wa innahu Qur-aanku latadkiratun, waano weeye, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya oo wax walba waa waaninaya, masaalixdooda iyo danahooda iyo waxa ku habboon adduun iyo aakhiro uu Qur-aanku ka hadlaya. Wa innaa anagu lanaclamu, waxaanu ognahay, anna minkum, inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa Qur-aanka beeninaya. Isagoo saa u cad oo dantooda ka sheekaynaya, haddana qaar baa beeninaya. Waa ognahay kuwaa, hanjabaad weeye, waa la soconnaa, waa ognahay, waa ka warhaynaa, waa inoo tahay. Wa innahu Qur-aanku laxasratun, murug buu ku yahay, cala alkaafiriina, gaalada. Oo dee mar hadday rumayn waayeen, hadhow waa ka murugoonaya. Ama wa inahu takdiibka iyo beeninta ay Qur-aanka beeninayaan laxasratun, murug buu ku yahay, cala alkaafiriina, gaalada. Wa innahu Qur-aanku la xaqulyaqiini, xaqii hubaasha ahaa weeye oo yaqiinta ahaa, wax shakiyoo la gelin karo ma jiro. Fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, magaca Rabbigaa ku tasbiixso, alcadiimi, allihii weynaa, oo shukri naq oo Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaq. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma wala tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamin. Wsala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.